Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Xubintan ayaan kusoo koobi doonaa, isla markaana uga hadli doona. Haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka, fadlan subscribe saaro. Barteena Facebooka ha mogaana, halkaa tag oo sidoo kale follow dhe, sababto waxaan ku baahinay xalqadii Maxamed Salaax, halka uu aadayo shanta naadi ee chance u hayso, suurtagalnimada waxa dhici doona, maxaa qalcadda markaasi Anfield ka iman doona. Dhammaan halka baan ka hadlay, barkeena Facebooka tag. Aanu ku bilownay wiilkaasi Eriksen ee xulka qaranka wadanka Denmark ayaa la arkay markii ugu horreysay isagoo u tababaranaya isu diyaarinta kulamada saaxiibtinimo xulkiisa uu ciyaari doono. Waa markii ugu horreysay ee la arko ninkan oo isagoo maaliyadda xulka xiranaya, garoonna u galaya. Ninkan kadib dhacdadii caanka ahayd ee Finland markii uu ka hortagayay koobkii Euro, garoonka uu ku dhacay, intii wixii ka dambeeyana waad garan karaysaa in wuxuu uu marayba isagu. Haddaba ninkan uu tababaranaya la arkay, isla markaana kaamirooyinku waxay soo qabteen isagoo dhoola cadaynaya. Ugu dambeyn mar kale kubadda cagtuna way u dhoola cadaynaysaa, maadaama isagu meelaan laga soo noqon isagu uu ka soo noqday. Haddaba player of the month iyo weliba xitaa goolka ugu fiican Premier League ee macalinka waa lasoo saaray, ragga u tartamaya ama musharaxiintoodu. Firi, player of the month oo kale waxaa u tartami doona ninkii Matty Cash ahaa, Chalobah, Kai Havertz, Kane iyo weliba Kulusevski lagu daray Robertson, Saka iyo Toney ayaa u tartami doona. Imaa goolka oo kale rag badan baa ka horreya, lakiin marka la eego Klopp iyo Rodgers iyo Tuchel iyo weliba ninkii Conte ahaa iyo Arteta ayaa markaasi u tartami doona. Imaa goolka rag badan baa u sharaxan, waa James, waa goolkii markaa Hernandez, Martinelli, Bruno Guimaraes iyo Navas lagu daray Cristiano, mid kamid a goolashii ugu quruxda badnaa Spurs Tottenham, wax kale buu ahaayo goolka cajiib. Dabcan gool kale ka qurux badnaana way jireen, waan arki doonaa. Dabcan Castagne iyo weliba xitaa Havertz ayaa markaas iyagu eegi doona, waan arki doonaa. Marka goolka marka raggaabaa u tartami doona iyaguna, waan arki doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid buu la hadlayaa ninkii Pedri ahaa. Pedri ninkaa isagu waa cajiib, wiilkaasi da-da yar ee mustaqbalka. Maalin buu albaabka u gargaraacay Baytalmalaki Madrid iyo Muluga buu u tegey. Wuxuu ku yidhi: "Halkan baan doonayaa, waxaan rabaa inaad markaasi anigu gacanta igu qabataan, wax iga soo saartaan." Hadda buu ka hadlayaa idaacadda Cadena COPE buu waraysi siinaya waddankaas Spain. Wuxuu yidhi: "Marka kooxda kaa soo horjeeda afar gool dhulkaad ugu jiidid, waad dabaaldegaysaa, maxaa yeelay adigu waad ku raaxaysanaysaa," buu yidhi. "Sababtoo a dariiqadaasi waa dariiqad lagu raaxaysto, aad baan ugu faraxsana, waan dabaaldegna annaga," buu yidhi. "Weliba xitaa koox nala dagaalamaysa," buu yidhi. "Ma xasuusta," buu yidhi, "oo aniga lama kulmin qofkii aniga i ceyriyey," buu yidhi, "oo Madrid ii diiday. Mana xasuusto," buu yidhi, "markaasi qofkuu yahay, laakiin waxaan u sheegayaa oo aan rabaa inaan u sheego, waxaan ku raaxaysanayaa nafsadeeda Barcelona," buu yidhi. "Anigu Barca baan ku raaxaysanayaa maadaama adigu aada i ceyrisay." Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi: "Anigu Barca baan ku raaxaysanaya." Sidoo kale waxa uu isagu sheegayaa markaasi in lagu diido ay noqon doonto arrin ku dhiirigelinaysa markaad noloshaada aad ka fekeraysid. In lagu cadaadiyo waa fiicantaha, buu yidhi, waxbaad noqonaysaa, waxbaan iska dhigay, buu yidhi. Anigana markaa waa kaa, waan arki doonaa. Wiilkii Jorginho ahaa dabcan wakiilkiisu waa hadlay, wuxuu ka hadlaya halka uu isagu qaban doono. Masalana marka la eego Jorginho waa taqaanaa ragga caanka, isla markaana dunida kubadda cagta laga qadariyay buu ka mid yahay. Ninka kubadda sida uu ciyaaraya, baaskiisa waa aragteen oo saaxirka waa cajiib, iyo rigoorada sida loo gamayo, alaabaha Jorginho iyo Bruno iyo waa iska sameeyey, waad aragteen rigoorooyinka sida loo tuurayo. Haddaba ninkan shabakadda Bild ee waddanka Jarmalka buu la hadlayay. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu ku riyoonayaa inuu ku laabto horyaalka waddanka Talyaaniga, isagoo horyaalka waddanka Ingiriiska buu ka ciyaaraya tartan ka duwan midkaa, buu yidhi, laakiin Milan, Inter, Juventus, Roma iyo Napoli ayaa suuragala, buu yidhi, isaguna uu ciyaaro kooxahaasi. Macnaha wuxuu isagu qabaa markaasi raggaalkan ka ciyaaraya madaxa Juventus buu isagu ka hadlay, tusaale inuu aada u garanayo Juventus ay xiiseynayaan. Waxa uu sheegay kooxa dhowra, dabcan PSG baa hore ula hadalnay, buu yidhi, Barcelona, Milan, laakiin ma arki doono, buu yidhi, xilaareedka kooxaha iman doona ee loo dhaqaaqi karayo. Macnaha Jorginho xalqadii shal waxaan falaqeeyey in xilaareedka 2023-ka uu bixi karayo, macnaha hadda ayuu bixi karayaaba, wax dhici karaya markaas. Haddaba ninkii Ozil ahaa waa lasoo buriyey isagu, ha waa la buriyey odagu waa la soo ceyriyey. Haddaba xidiga xulka qaranka waddanka Jarmalka iyo weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee Fenerbahce waddanka Turkiga, waa Fenerbahce, naadigaasi waa laga ceyriyey Mesut Özil. 33 jirkan kabtanka naadiga markaasi ahaa ayaa la tilmaamaya kulankii markaa Kayserispor ay ahaayeen ama Kayserispor kooxday ahayd, iyadu waa la fariisiyey. Weliba xitaa ninkan waxaa loo arkay liiska markaas xidigaha in laga saaro isaga iyo weliba xidig kale. Dabcan laba bay ahayeno, labadooda liiska waa laga saaray. Sababtuna waxaa la tilmaamayaa in sababo anshax ay yihiin, laakiin ilaa hadda lama cadaynin. Isaga iyo Tufan ayaa laga ceeriyey baa layidhi, go-aan baana markaas laga soo saari doonaa oo waa la ceeriyey hadda, laakiin lama cadayn asbaabta loo ceeriyey ninkan. Laakiin mushkilad indibaadi ama laazimid la-aan ayaa laga yaabaa inay noqoto, laakiin waan arki doonaa, waqtiga wayu baa noo sheegi doona, maalmaha soo aadan bay kala Cadan doonaan.
Sheekada ninkan waxaa lagu haysto iyo weliba xitaa ujeedka Luis Enrique, xulka qaranka waddankaasi Spain, odagu shaki baa la gelinayaa mustaqbalkiisa. Ninkan lama garanayo koobka dunida kadib waxa dhici doona, macnaha dhamaadka xiliyaareedka ama sanadkan ayuu isagu noqon doonaa mid marka heshiiskiisa ku egyahay, meel kale buu isagu camiran karayaa. Haddaba kooxdee bay noqon doontaa? Ma EPL ka baan arki doonaa? Ma Spain baan arki doonaa? Baryahan Barcelona macalin bay raadinaysaa, ma maqlaysido? Maxaa yeelay maqaayadda Xavi u shidan halkaa way jaafiyeynaysaa. Marka lama dhihi karayo ninka markaasi caanka ah ee Luis Enrique ayaa ay doonayaan. Marka Luis Enrique waxaa leeyahay heshiiskiisu waa dhow yahay odaga. Dabcan waxaa laga yaabaa heshiis inuu markaa isagu saxiixo 2000 iyo weliba markaa 23-ka, 24-ka ayaa la sugaya, lakin wadahadal baa markaa la sugayaa, waan arki doonaayo. Dabcan weliba xataa xiliyaareedka sanadka dhamaadkiisa ayuu bixi karayaa, inkastoo markaa isagu chance uu haysto inuu kusii darsado ilaa 2024-ka, 23-ka isagu inuu gaarsiiyo. Marka Julen Lopetegui waad arkeysa, kadib markii la ceeriyey isagaa si ku meel gaar hero baa u qabtay, laakiin kadib isaga ayaa yimid. Dabcan nin kale baa markaa jiro oo Granada isagu joogay, Robert Moreno la shaqeynayay. Haaland iyo weliba Odegaard waa sheekaysteen, waxay ka wada hadlayeen suurtagalnimada wiilka Haaland isagu malakiyas inuu noqdo, ha Madrid inuu noqdo. Maxaa yeelay guriga Baytelmalaki Madridiyiintu gurigeedu uu kasoo ciyaaray Odegaard waa garanaya. Sanado baa laga koolkoolinaya halkaa oo lalahaa ha dhicin oo ha jabin oo sidaasi in badan baa la koolkoolinayay oo wax un markaasi lagu tilmaamayay. Haddaba shabakada Marca waddankaasi Spain waxay ku tilmaamaysaa labadu inay sheekaysteen, oo weliba xitaa Odegaard ayaa xaqiijiyay baa layidhi Haaland in uu su-aal ka weydiiyey Odegaard naadiga Real Madrid jawigeedu siduu yahay, maxaa ka jira. Perez buu su-aal ka weydiiyey, waxyaaba badan baa laga weydiiyo. Ninkan waa sheeg, waa hadlay. Marka wuxuu ictiraafay ama marka caddeeyey in markaasi Mirror uu la hadlay, isla markaan uu yidhi anigu ninkan wuxuu saaxiib baan lahay, wax badan baan ka hadalnay buu yidhi marka la ego dabcan oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Marka waxaa leeyahay ninkan waa uu xaqiijiyey umuurta ku saabsan ninkan isagu marka maadaama xulku isku xul yihiin oo Norwich isagu dhashay. Wartii Barca ahayd waa laga yaaban yahay baryahan. Ha war sida u dhashay sanadka 2022 waxa ay samaynayso rekoor intii aan wax baarayay rekoor aan ka arkay anaa yaabay. Ha war anigaa yaabay baan ku yidhi, nimaan yaabin baa kule waa yaabay, laakiin anigaa yaabay, xaqiiq u yaabay. War fiiri sida u dhashay sanadka 2022 waxaa lagu leeyahay naadigan waxay yaraysay tirada goolashii laga dhalin jiray, iyadu waa furnaan jiray shabaqeeda, laakiin hadda waa yaraadeen baa laleeyahay. Sidoo kale waxaa ziyaaday marka la ego, ha waxaa laga dhaliyay baa layidhi 7 gool marka la ego. Ha weliba xitaa kulamadii 10-ka ahaa marka iyagu ciyaareen sanadkan 7 gool baa laga dhaliyey marka la ego. Fiiri, waxaa laga hadlayaa kooxaha may yar baa markaas sidaas sameeyey. Sevilla oo kale ayaa markaasi ka yar baa lagu leeyahay, lix laga dhaliyay keliya. Sociedad oo kale sideed baa laga dhaliyey. Real Madrid oo kale iyagu sagaal, iyagaa afar kasoo dhaliyeenba maga jiro. Hadda fiiri, waxaa lagu leeyahay tirada gool dhalinta ee iyagu shabaqooda la taabsi waxay noqotay 7 keliya, 0.7 laga hadlayaa 2022. Goolasha ay dhalinayaan meeqa noqon? 1.22, waa 1.22. Waar odayaashu waa kala kaceen markaas. Haddaba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay shaxdeedu bay sii diyaarsanaysaa oo waa la kala kicinaya. Arsenal, war Arsenal idinka maa ku aadi doona Liverpool? Liverpool tan lagu dhigi doona habeen waa la garaacay Benoni, waa la siiyey, laakiin dhamaystirkaa ka wareersan. Hadda waxaa lasoo wataa Darwin Núñez. Liverpool korkeeda shaay lagu cabi doonaa iyo City. Fiirsa adiga Arsenal miday xiliyaareedka dambe ku dhigi. War iska dhaafay United iyo Tottenham iyo waa ku shaahayaan iyagoo indhahooda xira xitaa. Ha intaga loo dhiibo koobka gacanta shaahiga soo qaataan bay markaa iyagoo shaaha wata ay markaa garoonka ku ciyaari doonaan. Fiirsa adiga. Haddaba Ramsdale, Gabriel, Ben White iyo weliba Spence oo iyagu ay kasoo qaadan doonaan ninkii kooxda Nottingham Forest ama Middlesbrough Villa midkood inuu ciyaaro. Haddaba Tierney lagu daray Partey iyo weliba Odegaard iyo weliba Xhaka ayay noqon doonaan qadka dhexe. Afka hore Nunes, Martinelli iyo Saka baa lagu kala markaa saari doonaayo. Waa kaa ninkii markaasi ahaa wiilkii Raphinha ahaa. Liverpool wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Liverpool dalab inay ka gudbisay wiilkii Raphinha ahaa. Caawa sidaas baa la tilmaamaya. Raphinha waa taqaana sooma, Barca baa doonaysa ninkan. Xitaa waxaa la tilmaamaya Barca inuu ka aqbalay isagu inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Blaugrana, laakiin mas'alada ku saabsan inuu aqbalay inuusan aqbalin waxaa ka muhiimsan hadda miyuu markaasi dalab gudbiyeen oo kooxda kubadda cagta Barcelona madaxdeedu dalab miyay gudbiyeen? Laakiin hadda waxaa leeyahay Liverpool ayaa dalab ka gudbisay, sida wararkii Ingiriiska ay tilmaamayaan, wiilka Raphinha ee ka tirsan Leeds. Wiilkan waxay u aragtaa mid kamid ah xidigaha ugu xoogan. Ogsanow, ninkan waa Salaax bedelkiisa marka la eego, booskaas ayuu ciyaari karaya, isagaa gaara kama wado, laakiin Salax waxa kusalbo ku saabsan maanta baan falanqeyn waa gaari karaysaa. Marka shabakada Sport ee waddankaasi Spain waxay leedahay Liverpool iyadoo dalabkeedii ugu horreeyay 25 markaa 25 jirkan bay gudbisay, 2024 buu heshiiskiisa ku egyahay.
Barcelona iyo weliba markaasi Tottenham iyo Chelsea bay la tartameen, lakiin isagu Barcelona waa aqbalay baa la yidhi. Ha, waan arki doonaa, waqtigooyi baa noo sheegi doono. Lewandowski waxaa leeyahay war baan idinkaga hayaa, ha degdegin, laakiin Koulibaly baan ku hormari doonaa. Barcelona waxay aadi doontaa baa la yidhi wiilka Koulibaly inay soo qaataan. Ha, Barcelona waxa waaye waa Ilaahay baa maaragtay u kala kiciye. Marka waxa waaye nin hadday u toosi rabta, maxaa la yidhi, adduunyadu ma garan karaysid. Waxa waaye waa harka labadeeda geliso ama adduunyadu iskama sheegayso. Maxaa yeelay shalay ninkii xumaa maanta fiican, kii maanta caafimaad qabanaya waa ka beri waa xanuunsan yahay, kii beri xanuunsanaana beri waa caafimaadaya. Subxaana malik alquduus. Barcelona marka waxaa lagu leeyahay waa caafimaadayo, waxay doonanaysaa marka Koulibaly. Koulibaly heshiiskiisa wuxuu ku egaa 2023-ka. Hadda waxay u tegi doonaan markaa Napoli, waxay leeyihin: "Walaalayaal, war ma idiin sheegnaa? 50 50 milyan iyo 100 100 milyan waa soo dhamaaday warkeeda, hal sana ka dhiman ninkan heshiiskiisa. Maxaad naga siin karaysaan? Mise waxaan ii buuxo ma aan ku siiya?" Waxaa ka wakiila baa layidhi nin markaasi iyaga ay haystaan oo Miralem Pjanic la yidhaahdo ayay markaasi waa Vali Ramadan ayaa kafiilka. Marka way la hadlaya ama mas-uulka, cafwan, muxuu ahaa, waxaa laga hadlaya marka arrinta ku saabsan ninkan sida loo keeni kara Blaugrana. Marka way isku dayi doontaa booskaasi difaaca. Waar ninkii Bellerin waa hadlay, dunida kubadda cagtuuna ka yaabsaday siduu u hadlay. Haddaad aragtid war dareenkaa markaa dareenkaa kacaya. Xidigii hore Arsenal hadda wuxuu jooga kooxda kubadda cagta Real Betis. Wuxuu ka hadlay wadamada reer galbeedka in laba wajiilayaal ay yihiin, sida markaa isagoo hadal ku dhigay. Wuxuu leeyahay waa laba wajiilayaal kuwan. Sababta wuxuu sheegayaa in Hector Bellerin waa taqaani. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan la yaabanahay sida aan u xiiseynayno dagaalka maantadan, dagaalka Ukraine." Wuxuu yidhi waxaa jira dagaalo badan oo aan laga hadli jirin, ma garanayno buu yidhi haddii saameynta annaga nagu yeelanaya dhaqaale ahaan inay ka dhigan tahay in kale ama sabab kale inay tahay. Laakiin wuxuu yidhi dagaal ayaa ka socda Falastiin, cidna marka kama hadlayso. Wuxuu yidhi Falastiin, Ciraaq, Yemen iyo weliba kuwo kale baa laysku gumaadaa. Ruushka wuxuu yidhi hadda koobka dunida ma ciyaaraya, sheeko kale ka hadlaysaan. War waxaan waa cunsuriyad buu yidhi, indhaha in laga qarsado dagaalada kale, kuwana aad tirahdaan hala istaajiyo, hala bursado, hala sidaso, saas maahayno, saas isku dhaan buu leey. Ummadda mid mid caqlile baa ku jira, ummadda mid mid baa ka soo baxaya. Si kastay markaa u qalabsan tahay, mid mid toosan baa ka soo baxaya. Marka ninka waa kaayo, sas buu isagu kaga hadlayaa. Robert Lewandowski Barcelona ayaa lagu leeyahy, macnaha waa rabaale, waa weli macnaha waa imid maha, laakiin warka xataa ayaa ah mid u wanaagsan. Macnaha intii markaas adiga oo Martial lagula xiriirin lahaa, in Lewandowski lagula xiriiriya kuu ron. Hayaanba Martial markay galab galab ahayd Martial baa la xiriirinayay, maanta oo ay kacsan tahayna waa Lewandowski. Adiga iyo heerka kabtaa gashan kartid baa lagu gelinaya. Lewandowski ayaa hadda leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona buu doonaya. Odaga xaalkiisu waxaa leeyahay Camp Nou beryahan waa shidan tahay, meel kale oo ku gamban karo oo labado sano ama sanadko kusii joogi karo halkaa baa ka jirta buu leeyahay. Ha, waa kaceen odayaashu, booniga garaaceen, soo mid arag si booni u dheeleen, soo ma arag. Waa laga yaaba kuwano imise fursad bay abuuraya kulan kasta. Ha, marka waxay u aata hadda waa soo ciyaareen, hadhow markay kufaan waa sheegi doonaa. Laakiin Lewandowski waxaa leeyahay ninkan 30-ka bisha June 2022 heshiiskiisa waa ku egyahay. Weliba 2014-kii laga soo bilaa hadda halkaa buu joogay, naadi kale buu isagu raadinayayo, Blaugrana ayuu isagu doonaya, isla markaan halkaa buu aadi karaya sida warkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Waxaa leeyahay ninkii markaasi Erik ten Hag ahaa, waxaa leeyahay haddii naadiga kubadda cagta United loo dhiibo waa kala kacaysaa kooxdu, waa markii ay hawada geli lahayn. Ha, waa kala kacaysaa maahayna kuwan maaragta hadda adiga lagu leeyahay u fiirsa adiga kuwa sida uga se faruuraha waa xanaaqsiyin odayaashu. Waxaa waa baryahan dhegta baa lagu dhufanay, waa la iska garaacaya, xaalkoodu waa iska xun yahay. Hadda macallin fiican baa hadda loo soo wadaa baa leeyahay. Ninkii Erik ten Hag ahaa waxaa la yidhi haddii uu qabto wuxuu keeni doonaa haliyadii Manchester ee laakiin qaraabada ay ahaayeen. Firia, Van Nistelrooy, Robin van Persie, Jaap Stam iyo rag kale oo haliye ah ayaa la keeni doonaa, lakiin tolka waaye, macnaha Hollandes waaye, tolkiisa buu soo urursanaya. Ha, waandir cashiirataka alaqrabiin soomayn. Ha, marka waxa waaye wuxuu leeyahay waxaan soo ururinaya haliyadii hore Man United buu keeni doonaayo. Markii in la gabagabeeya baa suuragal, waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Newcastle Pogbahan bay caashiqsan tahay, laakiin Pogba ma cadda waxa waaye warkiisa, inuu baxayana ma sheegayo, inuu joogayana ma sheegayo. Macnaha naadiga Newcastle madaxa ku xanuunaya. Newcastle diyaar bay u tahay laacibkan bilaash inay ku qaadato, weliba ay u kala kiciso markaasi maqaayadda, xoogaa fiican oo abaalmarin bay bixinaysaayo. Rag gacanta ka hadlaya baa markaasi sheekh kale baa iskale meesha, muxuu ahaa, maaha kuwa dadka gacanta la jareynayo maaha, waa bixinayaan. Adiga ha bixiyaan, waa kaasi kuwa reer Glazer iyo reer markaasi Liverpool iyo reer Kroenke Arsenal iyo ha bixiyaan. Ma bixinayaan, waxa waaye gacantooda waa geed, laakiin shuyuukhda waa bixinayaan. Sheekh Maxamed iyo Sheekh markaasi Mansuur bin ahaan iyo Sheekh Naasir Alkhaliifi iyo shuyuukhdu waa bixinayaan. Naadiga kubadda cagta Newcastle marka Paul Pogba ayaa leeyahay Farta baa markaasi laga saarayayo dhaqaale weliba xitaa waan arki doonaa. Ninkan kuma faraxsan horta United, wuxuu yidhi xilciyaareedkan xitaa abaar baan baxaynaayo, xaal kuma qurux badna buu lahaa darad. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester City waxay doonaysaa inay soo qaadato wiilka la yidhaahdo Michel. Michel wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Wiilkaasi Pep Guardiola wuxuu arkaa dambeed cusub oo markaa bidixda ka ciyaara oo kala kicin kara kooxda kubadda cagta markaa Man City. Man City hadda idima kala kacis u baahan leedaha, laakiin sanad kasta markay joogaan hal xidig bay keenayaan, waa u kala kacaysaa kooxdu. Markay dami rabto haddaa mid baa lagu soo daraya, dabka waa lasii taabanaya, waa sii holcaya. Marka saas baa kooxda, saas baa la rabaa. Markaan ku leeyahay shuyuukhdu waa kooxdoodu waa kala kicinayaan, idinku meelihiina iska galabgalabeeye, laakiin iyagu waa shaqaysanayaan. Man City waxaa lagu leeyahay marka wiilkaasi Michel bay doonayaan iyagu inay soo qaataan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wiilkaasina waxaa leeyahay garoonka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace waa laga soo wadi karaya garoonka ogsoonu, laakiin Chelsea Tottenham baa ku tartamaya. Chelsea iyo Tottenham baa raba wiilka inay qaataan. La iskama yeelayo. Haddii adiga marka mid kasta aad qaadatid oo lagaa yeelo, maxaa soconaya? Wax ma soconaya, ma jiraano. Haddaba dunida kubadda cagta waxaan kusoo xiri doonaa ninkii ahaa Graham, ninkii Jermain Defoe. Jermain Defoe ninkaa isaga wuxuu nin cajiibo, 22 sano ayuu markaa isagu ciyaaraya dunida kubadda cagta. Wuxuu dhaliyey 305 gool marka la eego. Ninkaa taariikh weyn buu isagu sameeyey. Tottenham, Sunderland iyo kooxo kaleo Premier League buu isagu usoo ciyaaray. Meel uu ka ciyaaray mayadaa jirtaba. Ninkaa taariikh weyn oo kubadda cagta buu sameeyey, weliba xitaa dhaxal weyn oo Premier League uu kaga tegay, laakiin wuu macsalaamaynayaa, si rasmiya buu kaga dhaman doonaa dunida kubadda cagtu, waana soo xiri doonaa, kabihiisana wuu iska siibi doonaa. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Xubintana wuxuu guniyo gunaanad u ahayd barnaamijkeenii aan ugu talagalnay caawa fiidnimada warka koowaad. Waxaan rajaynaya xxn aad ka wada hesheen biljumla. Maalmaha waad ka dhargi doontaano haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. See wax u wada waad idinkaa dhihi doon naga joojiya ilaa dhahdaan waanu wadaynaa xx haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Sii shaargareeya idinkuna, waxaan u baahannahay garab istaagiina. Markaan shaqo qabanno waxaanu ku farxaynaa labalaabkeeda ku xiran tahay in idinku aadna garab istaagtaan. Shaqada aan idinka doonaya waxay tahay in Facebook aad tagtaan. Intiina badan Facebooka kuma xirna. Waxaan idinka codsanaya Facebook inaad tagtaan, sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaadaan. Hoos linkiga descriptionka baan kaaga tegaya, ku dhufo halkaa tag. Salaam.